Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulada yaalaha ka dhawada warka hirabaneta telefishinka hortelka raadi hirabanimo arbaa taarigdiniya keedinta 15-ta bili koowaad 2025-ta. Landoorkiisan guulidaasan oo landoorka hunusinkayn warka hiraabaneed way baa ku mid ee dowladda federaalka Soomaaliya way bay sheegtay waana ammaantay howlgaladii kidhin ee kooxda Daacish ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo wadaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo kulan la qaaday xaraabta Soomaaliyeed iyo weyba uu sheegay intiyo markaas use taageersanyay howlgaladii kidhin ee dowladdanan iyo diyaaraya intii walwalbiya ka garab istaagtay ciidamada geesyaalka ee dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka kala jara kooxda Daacish ee kala dagaalamahay buuro gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka ka ulahayka Soomaaliya iyo weyba Yoosiwiin yohan ka horjeesadeen heliska dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Milan oo ee xarunta xisbiga Himilo Qaran iyo weyba markaas shirjareed iyo kuwada qabadaysi wadajir ee gudoomiyaha xisbiga Wadajir iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ee mudane ka tirsan baarlamaanka minka koro Soomaaliya. Sideedaas mas-uuliya weyba iyo markaasaytiyo ka hadalena guud ahaan xaaladda dalka iyo weliba helisyadinka dambeeyey ee dowladda Soomaaliya oo iyo markaas iyo halagali dowladda Itoobiya iyo weliba xaaladda guud ee dalka iyo weliba umuuro dastuurka yana iyaguna markaas weyn iyo markaas ka dahweyn xaaladda guud ee dalka. Saasata weyba iyo markaas kalol iyo ka hadalena walyaaba la xiriira ama markaasaytii iibyowka dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya iyo maalmooyinka dambeeyey iyo wedi iyo barakacyowka dadkii markaasaytii hore in deganay guryaalka iyo dowladda iyo sheegtay intii markaasay dowladda lata. Siyaasiyiintan yaa ana markaas xano si weyn iyo markaas marar badan iyo shirjareed in ku qabday biladka Muqdisho iyagona ee mucaaradkan kuweyn ee ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aada uga dhakafaaraan.
Aysan filanaynin inuu dhici karo. Isla markaas mid kale wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritrea iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Etoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, inaan heshiis ahayna. Madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbedelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understandingkii ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka uu baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yihin? Baarlamaankaa weyn, baarlamaankaa wax doorta. Baarlamaanku waa sharci dejiye, isagaa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac ku ah. Ayib, Etoobiya annaga hadda waxa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad kaliyaa naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo nooleeseen nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma? Etoobiya annaga bad kama hadli jirin, wax kale laga hadli jirin. Aawan wixii kaloo laga hadli jira maa laga hadlo? Qofka raba inuu kula heshiiyo wuxuu kaala heshiinaya ko waxaa isku haysiin. Markaa ka heshiisiin waxaa aadaysiin waxa aa kala rabtiin. Marka bad waa naga rabi karaan, mushkilad ma laha, laakiin soo ma aha wixii aan isku hayna boqolaalka sano inaan ka hadalno, ka heshiino, dhammayno, kalsooni lasoo celiyo, kadib la yidhaha maxaan kala faa'idi karnaa?
Wuxuu ku tabardaran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhexle. Nuqbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysta male. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay in dalkan xoog kusii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasheekh oo dalkii xoog kusii haysan karo oo ciidamada u aruursanayo, lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi karo aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waayo. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waayeen. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee waktigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maaha annaga keliya inay roon tahay, dadka Soomaaliyeed u roon tahay. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyad ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojino sidaa kuwii asaga ugu horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Nin asaas yeele iyo hebel asaas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaa arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaa aaminaa kartida Iyo adkaysiga hay'adaheenna iyo shacabkeenna inaan aamino inaan keli tali iska celin karno, annagona cidlo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldantihiin. Waajibkiina guta, muwaadino waajibkaada gudo, annagana hormooda aan ku nahay. Waa mahadsantihiin.
Qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jees jeestay Xasan, isna qosol iyo laab furasho ayuu ka helay. Labadaasi waxay yihiin waxa weeyaan hanjabin Soomaaliyeed waayo, hanjabin Soomaaliyeed waayo. Marka Itoobiya maxay doonaysaa? Walaalahay baa ka hadlay, dhulkeennay doonaysaa. Qaar wayba haysataa, inta ka hadhanayna ku darsato badda ayay rabtaa. Innaku haddaan Soomaali nahay, anigoo ka duulaya hadalkii Cabdiraxmaan ahaa, calaacalkan iska dhaafno. Maxaan rabnaa innaku? Waxaan rabnaa Soomaali oo mida oo walaala ah, oon 4.5 u kala qaybsanayn, oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku heshiisa, qof walbana xaqiisa iyo xaqeega uu helayo isagoo jumhuuriyadda jooga, jumhuuriyadda oo madax bannaan, oon qofna ciir dhakada kaga shubin ama ku jeesin, ku dheeldheelin. Tan rabno waayo taas. Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay?
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, xarunta xisbiga Himilo Qaran, beledka Muqdisho. Hataba may eta bangiyada Soomaaliya shaqooyinka iyo ka qabadayaan qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Warbixin umuurta sayti ka saabsan wayba beledka Baydhabo ka diray wariyaagana Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Gobol qood horta la horta been xaarawan horta bengi horta account-ka dadka isticmaalay taba account-kii $100 to ilaa lagu qabsato $500 $10 lagu goosayba account ahaanta badarta bengi isticmaala beesa bala tahminayba.
Wal isqobadahayo markaasayti oo hamuuqdan ma aragahay.
Markii bulshada may su'aalo isweydiyaayana, yani bangiga magaalada kayaale may laamiyada la dhisi waayey, may laraay kaabayaasha dhaqaalaha qeyb qaado waayeen, kaabayaasha infrastructure la erato may buu ahaa governmentiga lagu faday, dowladda lagu faday.
Bangi ada hob dheegdan koreen waliba maskantaa ka dhiyay lacag Soomaaliya waliba kiyaale bangiyaal eed an fara badan. Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba kumada tameele bangiyaalkan ka weyn kiyaale. Bal bangiyaankasa walayo bulshada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya yo han kordhiyan yo han qobadan yaa bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo isweydii doon.
Runtii ruwaag eedaga mahadsanta, waa su'aal eed qiimo lew. Bangiyada horta mayba waa meelanka muhiimsan oo may leerahay bulshada oo la ero karo deegaankaygan hata markii la fiiriyay Baydhabo markii oo unaan dhaadhacna runtii bangiyo badan ha ka badadeen. Yani sanado hore sanado hadda sii hayti ma yani isku mid ma yani saameynta oo runtii bangi la'aan oo la jara jarta, laakiin hata mayba bulshada aragahayna bangiyo badan aragahayna, IBS ku mid ata, Salaam Bank ku mid ata. Runtii wallaahi bangiyada horta bulsho badan ayaa ya ka hiran, adeegyo badan fuliyahayaan. Waa bangiyo eed muuqda jaraan, tusaale IBS oo kale, tusaale oo kale mayba IBS hata mayba aan aragnay in mar ay buugaagta oo kale dadka ha bandhigo oo kale, yani activities yaan sameeytay oo kale. Marka maybu ahaa doorka bangiyada siila fadaayeen meel barsa mala bani aadam ba may baa walaagi markii markaas la aasaasay lambo su'aalo isku weydiiye bangiga horta walaad ku aaminsan ma ay bangi may leere, yani ada maybu ahaa details ada ku haysata bangigaba naftishay fahangaan baahanyi, walyaabo bangi qobdo, walyaabo bangigan qobdaana jarta, lankiiba bangiga kasow. Marka adeega oo maybu lan baahanaysa Mastercard oo kale, yani iyo may leerahay mobile app oo kale, lan walba mobile shay haysata ini may leerahay walaaji Mastercard ay ku maamuldo sidaata YV un aragahayna may leerahay Salaam Bank waana ka amaanan iyo hasaarti. Marka laakiin siila fadaay hatana ma ah markii bulshada may su'aalo isweydiyaayana, yani bangiga magaalada kayaale may laamiyada la dhisi waayey, may leerahay kaabayaasha dhaqaalaha qeyb qaado waayeen, kaabayaasha infrastructure la erato may buu ahaa governmentiga lagu faday, dowladda lagu faday iyo saasata tan bangiga kaalan tiyo yani foolka dhigay faytaaki dartay may leerahay laamiga markiyo dadka hadba may bas araayan is bangiba meel kayaale, yani laamigii meel is bangi kayaale may dhiso, yani masuubiyo. Marka usiin masuubi koro, laakiin dowladdii han mara koro, yani marka usoo ku qeyb qaadowna yani usiin contribution ka darsado koro, laakiin contribution hataa muuqdo oo bangiyaalkii oo ku qeyb qaadeenna ma jaraan.
Mayba kale bangiyada siyo nin sheegaan mar walba iyo oo xaflado qobadaayaan ini oo dad hal abuur leh, hal abuurku lukuwaan iyona may leeraay maalgelin iyo eraayaan, laakiin mayba wala hata oo la maalgelin ma aragna siyo sheegaan, laakiin lankiiba oo fikrad ra'yi lakooy yani wala maalgeliyay guryaalka iyo mootooyinkii wala hata wala sameeyo aragni, laakiin lan oo may leeraay may una diiradda ka saa eraane macnaa dhalinyar ahaan dhalinyarada may leeraay oo hal abuurka leh, fikirka leh, ini oo aragtida tidii iyo ideolojidii la kooyan ini lang maalgeliy. Hata mayba dhalinyarada shaqa la'aan jarta, shaqa la'aantaas mayba ku kaabo koraana may leeraay lan walba ra'yigiis la kooy ini maalgeliyaan. Ilmaan hadalka jara leerta sidaa sheegtay waa may jara Salaam Banki jara, Amal Bankiyana eed eedan aragaano may booyaan activities badan qobada hayta. Marka bangiyaalka dadaalahayaan may farin an darey anna may boo ini dhalinyarada hor shaqlaantay dhiirigeliyaan. May jara ganacsata yar yar oo may leeraay oo walyar ha haysadaan oo lan kordhi fadayaan. Mar ganacsata oo kale ini oo may leeraay microfinance an sameeyaan may leeraay oo sidaa ta amaanan Amal Bank oo kale microfinance biyaasa, bangi kale yan saasato microfinance biyaayan. Marka mayba ka dhiirigeliyay ini oo bulshada yani dhalinyarada oo fikirka haystaan la dhiirigeliy. Marka taasaa gobayda mahadsantiin.
Wallahi horta hoo hato xaqiiqda la kada la faday horta Salaam Somali Bank wal qoot meyle, Premier Bank wal qoot meyle, Som Bank wal qoot meyle, Amal Bank wal qoot meyle, laakiin gaaraan hoo wal qood la geeg may wal qood Hormuud wal qood arga bay oo yee dhisayt ma taasa kada. Laakiin horta wadanka horta bilicda horta dadku oo maalqabeenta horta ciidanka baahan wadanku inuu raay horta geeg hore wadanku ka feelan horta wadan soo oo Koonfur Galbeed ka feelan horta tilin araan jarto Xamara dille caasimadii waa Koonfur Galbeed geeg ka feelan wadan Koonfur Galbeed ku nuuroon mele waa ciidan baraqaas wadanka alxamdulillah dhibna ma qabnono. Horta geeg bangi wal qood horta le horta been xaarawan horta bangi horta account-keeda ba isticmaalay ba account-kii 100-kii doolar to ilaa lagu qabsato 500-kii doolar 10 doolar lagu goosay ba account ahaanta ba darta bangi isticmaalay beesa ba lahtaminay ba hoo geeg bangi wal oo famil badan ku toos fadi maahe ha beesa ba laakiin hu gudaati aad shaqeys iidka bala hun guriyaa mee to bangi walkiin qowd horta geeg horta alxamdu horta nankii wal barid horta geeg suwal nas barid horta nankii xirfad bari wal shaqeyso horta kaase lafada ma horta nan oo wala gasaan lan fado male horta bangiyaalka meel fada wadanka horta eed eedan inka baahan yahay horta Salaam Somali Bank, Hormuud, Premier Bank, IBS Bank, Amal Bank horta eed eed wadanka inka baahan yahay. Wadanka meel jaada seeto laga jaro to geega 2025 laga jaro oto meel jeena insha Allah 2028 ko ilaa nafdeeto nafta baaqlanin ko wadankii wadan Yurub lagu helo rajaan insha Allah bangiyaalka taasaan ka baaqay.
Laakiin benko oo geega wal isqobadahayo markaasayti oo hamuuqdan ma aragahay. Tan kale wali aragahay tusaale ahaan Dahabshiil amal iyo hortiyo amalba iyo rafaadsanyi baa horti hatan mara kor. Marka waliba sida oo Hormuud amal waliba lahaa ini markaasayti bangiyaalka amal hortiyo hata magaalada hortiyo nadaafiyanta Amal Bank ma Dahabshiil amal iyo sidoo kale Prime Bank magaaladii markaasayti geeg dhaha bartan yahayo hata hortee waa isku nadaamaya faylaad busti ay magaalada hata geeg may maro kor baa hortee hata hortee maro koraa.
Bangi bo ba shirkad weyn bua meel fadaay wadooyinka xitaa hal laama mise lama laama camal mise meel raas meel oo aadi meel waxbarasho leh haati mise meel weyn suubiyaan la fadaay oo maga leh oyo sameeyaan oo bangi hebla dhisi, Salaam Bangi dhisi ama Premier Bank ama meel raas bangiyaal badan ka yaalaan anaata in badan qaar hilmaansana. Marka way la fadaay inayo sameeyaan meel fadaay inayo sameeyaan meel oo meel raas goone ah oo iyo lagu magacaabo mise bangi hebla dhisi leer koro oo markii la fiiriyo geekan qalami bangigu ini walaan dhis lis er koro. Ana ahaantay saasa mayba la er lahay bangiyaalka in dhisan in badan codsada lahay ma.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waayahay gulidayaal, intaas way bahna londoorka guda warka hiraabaneed ee wartalka raada londoorka banaanka weyba useeyaa ulhayki maridii ee Kuuriyada Koonfureed oo uusa xabsiga la dhiki. Waxaada la dagaalamowka musuqmaasuqa Kuuriyada Koonfureed iyo weyba iyo shaaciyeen antiyo markaas hiraabnimadii hore geeka iyo markaas hay hireen ulhayki maridii ee dalka City xilkana la kaxayuubay ee dalka Yoon Suk Yeol. Xaraga iyo weyba USA markaasiti daba dareere kureed markii boqolaal ku mid ee baarayaalka waxda iyo saraakiila booliiska iyo markaasiti iyo galeen hoygii Yoon Suk Yeol oo USA markaas iska deganayay. Weyba USA markaasiti iska dayay intii USA ciidamada booliiska iyo in galan guriga ulhaykii hore iyagona markaas iyo intii iska dayay intii hor istaagaan kolonyo baabuurta booliiska iyo weyba iyo markaas kasii baxaana guriga ulhayka maridii iyagona markaasiti la aragay muuqaalo lakabaahi wartalada gudo iyo weliba xan caalamiga. Yoon iyo weyba use markaas muddo 70 sana Yoon iyo wayba use muddo toddobaad ee use markaasaytii diidanaya intiisa isdhiiba ciidamada hay-ado ee la dagaalamowka musuq maasuqa Kuuriyada Koonfureed Hanasiti iyo markaas ha ka ogeen dacwad la xiriirta musuq maasuq iyo isku day afgembiye. Ha yeeshee qareenadaas iyo weliba ilaalada gaarka ee wayba iyo markaas iska hor istaageena xaraga olhayka hora. Waayahay gulidayaal, guud ahaan wayba melasita ka gabagabay warka herabaneta telefishinka hortalka raada warkantii suuda ka jar weysan diraysa waan hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Cali Hasan Haytan dunida dib ku kulman uno isku dhaweey basan ka tabanaysa. Seman Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.